Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janalkeena Hogaanka Wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo bannaanka keenay xogo xasaasi oo ku gadaaman tillaabooyinka ay qaadayaan xubnaha mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda. Haddaba qorshe culus oo dhinacyadan ay sheegeen in lagu guulaysanayo iyo Mahad Salaad oo wacad ku maray inuu soo afjarayo mucaaradka dowladda kasoo horjeeda, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo xiisada dhinacyadan oo mar kale sii xogeysatay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tillaabooyin siyaasadeed u adeegsanaya xubnaha mucaaradka. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya howlgallada ka socda deegaanada maamulka Galmudug oo sii xoogeysanaya, dagaal culus oo mar kale ka dhaca duleedka magaalada Xaradheere, khasaaraha ka dhasha dagaalkan iyo tillaabo milatari oo dowladda Soomaaliya loogu baaqay inay Shabaab ku qaado si loo soo afjaro magaaladana looga dulqaado dhibaatada ay ku hayaan. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa, iyo ciidamo dheeraada oo dowladdu mar kale ay u qorshaysa halkaasi in laga dejinayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena Hogaanka Wararkii. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba helo xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayno. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee faallada janalkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa banaanka keenay sababta ka dambeysa in xubnaha mucaaradka ay qaadaan tillaabooyin kaga sii daraya xaaladda xilligan taagan iyo sidoo kale isbedelada qorshaha dhinacyadan ay sameynayaan, ayagoo sheegay inay adeegsan doonaan awoodooda dowladnimo, islamarkaana ay ka hortagayaan iskudaga tillaabo walba oo xubnaha mucaaradka ay qaadayaan iyo tillaabooyinka markaan ay doonayaan dalka inay ku burburiyaan, sidoo kalena ceeb iyo fadeexad aysan dowladdu lahayn ay ugu soo jiidaan. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay kulan gaara inuu la qaatay saraakiisha ciidamada dharcadda iyo kuwa kale, waxauna kala hadlay qorshihii markaasi dalka wax looga qaban lahaa dhinacyada dhibaatada ku haya iyo sidoo kale markaan isbeddelka ay sameynayaan, taasi oo saameyn aan wanaagsaneyn xilligan dhinacyadan u horseedi karta. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale dhibaatooyinka dhinacyadan ay wadaan ayaana waxaa la doonaya in lagu guuleysto si meesha looga saara xilligan arrimaha taagan, islamarkaana dhinacyadan ay si wada jira ugu guuleystaan tillaabooyinkan. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo garabka ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa muddooyinka ugu dambeeyey wuxuu sheegay inuu u kurgelaya xaaladaha markaasi taagan iyo tillaabooyinka mucaaradku ay qaadayaan, taasi oo saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karta, islamarkaana isbedelo xoogan horseedi kara dadaalada la bixinayo iyo sidoo kale qorshaha u muuqda markaa in dhinacyadan xaaladooda uu kaga sii dari karo ayaana waxa markaasi horseedi kara tillaabooyinkan inay sii xoogeystaan. Iskudaga qorshaha dhinacyadan ay fulinayaan iyo tillaabooyinka milatari ee loo baahan yahay si wada jira in lagu guulaysto ayaana ah waxa markaasi mudnaanta gaarka la siinayo si dalka markaana iyagu aaminsan yihiin inay kaga badbaadiyaan kooxaha cadowga. Waxaana xubnahaasi ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, xubnaha ayagu kasoo horjeeda wax kabeddelka dastuurka dalka iyo dhinacyada kale, kuwaasi oo qaadanaya go'aano halis weyna, islamarkaana dalka u horseedi kara xasrado iyo sidoo kale dhibaatooyin tagan. Isbedelada dhinacyadan ay sameynayaan iyo qorshaha u muuqda inay ka dhalan karta saameyn aan wanaagsaneyn ayaana ah waxa markaani Mahad Salaad uu kasoo horjeeda. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya oo ah markaasi xubinta ugu sarreysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay u wada shaqeeyaan ayaa waxay bixinaysaa dadaallo xoogan iyo sidoo kale qorshe ay ku doonayaan inay ku guulaystaan, maadaama ay ka hortagayaan isku dayada dhinacyadooda ugu badan ay doonayaan inay qaada dhigaan iyo sidoo kale tillaabooyinka sida gaarka ay u qorsheynayaan dhinacyadan inay qaataan. Taliska nabad sugidda Soomaaliya ciidamo ka tirsan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in loo xilsaaray inay markaasi si gaara ayagu ula socdaan dhaqdhaqaaqyada siyaasiyiinta qaarkood iyo sidoo kale abaabulka ay samaynayaan. Xubnaha sida gaarka loo taargetgaraynaya waxaa ka mid a shakhsiyaadka ka tirsan Nabad iyo Nool, maadaama tuhun weyn dhinacyadan uu ku soo arooraya muddooyinka ugu dambeeyey, shakina laa qabo inay qayb ka qaataan fidqalalada iyo sidoo kale dhibaatada ka taagan dalka. Inta badan xubnaha la shaqaynaya sirdoonka Soomaaliya ayaana bannaanka keenay xogo muhiima oo ku gadaaman qaabka siyaasiyiintan ay u fududaayeen weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho, shakhsiyaadka lacagta ku bixiya iyo sidoo kale kuwa bahdilka iyo dhibaatada iyo fadeexadda dowladda la doonayo in lagu dhibaateeyo waxqabadkeedana hoos lagu dhiga markaasi qaadanaya. Sirdoonka Soomaaliya sidoo kale Mahad Salaad waxaa la sheegay sababaha loogu dhibay inay qayb ka tahay inuu la dagaalamo shakhsiyaadka mucaaradka ee dowladda ka aragtida duwan, islamarkaana arrintaasi si wada jira loo dhaqangelinayo. Si kastaba te go'aankan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay uu socday baaritaano dheeraada oo ku saabsan cidda ka dambeysa weerarkii ka dhacay hoteelka Aswal, shakhsiyaadkii fudeeyey iyo sidoo kale kooxo kale oo muhiima. Waxaana tuhunkaasi xoojinaya kadib markii darawalkii ugu dhowaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaanba isku dhiibay Shabaab, isla markaana uu soo galay tuhun xoogan, ayadoo weli ay socdaan baaritaano dheeraada oo arrintaasi la xiriira. Waxaana soo baxaya xogo ku gadaaman qaabka arrintan ay ku dhacday iyo suurtagalnimada ku aadan inuu qayb ka qaato, islamarkaana shakhsiyaadkaasi uu ka mid ahaa.
Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaheeda amniga, ayaana ku mashquulsan inay bannaanka keenaan xogaha iyo macluumaadka dhabta, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horeba sida la ogyahay loogu wareejiyey galdacwadeedka faylka ku saabsan kiiska weerarka ka dhacay Hotel Caswell ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale falalka kale amni darro ee magaalada ka dhacay. Wuxuuna madaxweynuhu ugu goodiyey ciidanka inuu tillaabo degdega ka qaadi doono haddii kale ay bannaanka keenaan caddeymaha saxda ee ku aadan weerarkaasi, cidda fududeysay, qaabka uu u dhacay iyo sidoo kale markaasi tillaabooyinka kale amniga lagu xaqiijinayo, isla markaana looga hortegayo in dhibaatooyin kuwan la mid ay dhacaan. Agaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Gana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana waxaa la sheegay Shabaab inay kula dagaalameen markaasi inta u dhaxaysa deegaanada ku yaqaala koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan duleedka magaalada Xaradheere, halkaasoo dhowaan dagaalo ay ka dhaceen. Dagaalkan ayaa sidoo kale waxa uu qeyb ka ahaa markaasi maamulka degmada Xaradheere, waxa uuna ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Baxadka Faarax Aadan oo 7 kilomitir u jira magaalada Xaradheere oo ku taala gobolka Mudug, iyadoo halkaasi toddobaadka hor sidoo kale weerar noocan oo kale uu ka dhacay. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidanka dowladda Soomaaliya weerar ay ku qaadeen dagaalyahano ka tirsan Shabaab oo aaggaasi ku sugnaa, kuwaasi oo qorsheynayay in weerara ay ku qaadaan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha magaaladaasi ninka lagu magacaabo Maxamed Yuusuf oo qayb ka ahaa dagaalka ayaa waxa uu markaasi sheegay inuu jiro khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana dhowr jiho ay ka weerareen xubnaha ka tirsan Shabaab ee halkaasi ku sugnaa, islamarkaana ay dileen maleeshiyaad badan oo ka dagaalamaya dhinacyadan, islamarkaana kooxa kala duwan ay ku jireen. Shabaab ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxay nafis ka heshay gulufka cusla ee dagaalka ka dhanka Shabaab, kaasi oo ahaa gaadmo iyo sidoo kale markaasi dagaal toosoo ciidamada dowladda ay ku bartilmaameysanayeen saldhigyada ay leeyihiin. Ciidanka dagaalka kula jira Shabaab ayaana dib u gurasho sameeyey dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, ayadoo la fashiliyey iskudaygii markaasi ay Shabaab doonayeen inay kula wareegaan magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Si kastaba hatee, Shabaab ayaa dhowaan dib ula wareegay bilaabidda deegaano badan oo markaasi ay qayb ka tahay Bacadweyne, Camaara iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiima oo ku yaala maamulka Galmudug. Inkastoo mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Galmudug ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu hogaamiyo ay si weyn u cambaareeyeen weerarkan, haddana waxaa jira tillaabooyin kale oo dowladda loogu baaqay inay qaado si loogu guulaysto qorshaha dhammaystirka arrintan iyo sidoo kale ka fogaanshaha waxyaabaha horseedi kara in arrintan isbedesho, maadaama ay xilligan taagan tahay dhibaato weyn iyo sidoo kale khatar ka dhalan karta arrintan. Isku soo wada duuba, xilligan qorshaha militari ee dowladda Soomaaliya kaga degsan dagaalka ka dhanka Shabaab ayaa isbedel weyn ku dhacay, waxaana muuqata xilligan dhinacyadan intooda ugu badan inay qaadanayaan tillaabooyin joogta ay doonayaan inay ku guulaystaan si markaasi meesha looga saaro qorshaha dadaalada socda in dowladda Soomaaliya ay dib u soo celiso abaabulka dagaal ee wadda iyo sidoo kale dhammaystirka qorsheeda ayaana waxa ugu muhiimsan ee dowladdu ay si gaara doonaysa markaan in ay awoodeeda isugu geyso in xilligan howlgalka lagu guulaysto, isla markaana dowladdu ciidankeeda ay dib u soo celiso ayaana waxa ugu muhiimsan ee rajada keliya laga qaba xilligan ay tahay, si markaasi niyadda dadka shacabka ay u noolaato, isla markaana looga hortago dhibaato xilligan arrintan ka dhalata. Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale waxau sheegay dhowaanba sababaha ka dambeeya ciidamadu inay ka baxaan furimaha dagaalka inay tahay arrin siyaasadeysan oo dhinacyada xoogga dalka iyo sidoo kale markaasi wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya dabada ka raaxiyeen. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkeena Hogaanka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.